Habeen wanaagsan. Qodobada warkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda Waxbarashada Federaalka oo sheegtay in wax laga bedelay qaabkii loo qaadi jiray imtixaanada dugsiga sare. Madaxweynaha Jubbaland oo booqasho ku tegay deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan laga xoreeyay khawaarijta. Horjoogo isku soo dhiibay ciidanka ammaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo ciidanka badda Gariiga oo lagu eedeeyay dilka 40 muhaajiriin ah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wax laga bedelay qaabkii loo qaadi jiray imtixaanada dugsiyada sare ee dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ahna guddoomiyaha imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad, Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, ayaa waxa uu sheegay in wax laga bedelay qaabkii loo qaadi jiray imtixaanada dugsiyada sare ee dalka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala allahu caleyhi wasalam. Maalmahan hadda muddo bil ah ama haddayna ka badnaynba waxaan soo celcelinaynaa fariimo kala duwan oo aanu kaga hadlaynay imtixaanka, xagle kala duwan oo la xiriira imtixaankaan ka hadlaynay, bulshada qaybaheeda kala duwanna aan kala hadlaynay. Arrinkaa waxaan u leenahay arrinta imtixaanku muhiim ayay u tahay bulshada. Dhinac markaad ka fiiriso, arday ugu yaraan 12 sano wax soo baranayay ayaa la qiimeynayaa inuu manhajkii uu soo qaatay uu ka gudbayo in kale, oo marxalad kale uu gudbo, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto inuu shaqaysto labadaba. Waxaa kaloo iyadana lagu qiimeynayaa manhajka naftiisa uu baranayay inuu yahay manhaj munaasaba ama inuu yahay manhaj la dhammaystiray, iyadana waa la qiimeynaya, waa lagu fiirinaya. Waxaa kaloo iyadana lagu qiimeynaya imtixaanka baraha ama macalinka. Macalinka horta waxaa ka soo baxaya imtixaanka macalinku si fiican inuu wax u baray iyo in kale, iyo in uu dhammaystiray manhajka, intuba way soo baxayaan. Maanta waxaan rabaa hal arrin oo laga yaabo inay cusub tahay sanadkan inaan ku daro fariimahayga. Arrinkaas waxaa weeye, beryihii hore marka imtixaanka la qaadayo waxaa u badnaan jiray dad aan ka shaqaynin wasaaradda ama aan dowladda u shaqaynin baa u badnaa inay imtixaanka qaadaan ama ay ka shaqeeyaan, dad waxbarashada ku jira, bahwadaagta waxbarashada ka tirsan, khibrad aada iyo aada ugula waxbarashada, oo runtii qayb ka qaatay nidaamkan imtixaanaadka ee maanta dalka yaalla inay soo dhisaan. Dadkaasaa u badnaan jiray, inkastoo wasaaradda shaqaalaheeduna qayb ay ka ahaayeen. Sanadkan waxa ku cusub waxaa weeye arrinkii waa la gediyey oo waxaa la sameeyey maanta waxaa asal u ah imtixaanka qaaditaankiisa dadka wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya ama u shaqeeya dowladda ee waxbarashada ka shaqeeya. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oon isdhihi karo 95% waa ay ka qayb galeen imtixaankan diyaarintiisii iyo qaaditaankiisa labadaba. Ugu hadda markaad fiiriso sida loo saaray dadka aadaya gobollada, cid kale oo la socotaa ma jirto, dhammaantood waa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ha ahaadaan kuwa ka shaqeeya xafiiska dhexe, ha ahaadaan kuwa shaqeeya jaamacadda ummadda, ha ahaadaan kuwa ka shaqeeya akademiyada iyo maktabadda iyo madxafka, intaba dhammaantood waxay ka shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada. Marka taas waxay ku tusinaysaa shiftiga ama sida horey loogu kacay in waxbarashadu ay ka shaqeeyaan dadkii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan mustaqbalka haddii aan la idmo. Waxaa lafdhabar dadkaas oo dhan u ah macallimiinta u shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee kala jooga gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Macallimiintaas lafdhabar waxay u yihiin kormeerka waxbarashada, kormeerka cafwan, kormeerka imtixaanaadka iyo ilaalinta imtixaanaadka. Shaqaalaha wasaaradda qaybahooda kala duwan iyo macallimiinta ka shaqeeya iskuullada ama dugsiyada ee dowladda u shaqeeya ma aha sanadkaa khiyaar looma siinin inay ka qayb galaan iyo inay ka qayb gelin. Dhammaantood waxaa la faray inay imtixaanka ka shaqeeyaan qaybihiisa kala duwan, ha noqdaan kuwa diyaariyey imtixaanka, ha noqdaan kuwa maamulay, ha noqdaan kuwa daabacay, ha noqdaan kuwa daabulay, iyo ha noqdaan kuwo kormeeray, ha noqdaan kuwa ilaaliyay. Marka macallimiinta waxaan xusuusinhayaa maalmaha soo socda insha allahu tacaala, waa already waa la ogeysiiyey, waa loo sheegay imtixaanka inay isu diyaariyaan oo heegan ku jiraan. Haddii alla idmana waa la siin doonaa meelahay kala shaqeynayaan, hadday noqdaan xarumo iyo hadday noqdaan fasalla, waa loo sheegi doonaa inay diyaar ahaadaan 72da saacadood soo socota. Waa la siin doonaa insha allahu taala meelahay ka shaqeynayaan. Guul baan u rajeynaya dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho waxa uu ku tagay deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan laga xoreeyay khawaarijta. Siduu ku waramaya waryaheena Sherwac Cumar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta booqasho ku tegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta. Madaxweynaha ayaa meel fagaaraha kula hadlay dadweynaha deegaanka, isagoona sheegay in dhammaan hay-adaha dowladda ay bilaabi doonaan adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeega internetka oo dhowaan loo fasaxay deegaanka, iyadoo madaxweynaha intaasi ku daray in maamulka deegaanka sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dhisi doono. Waxaa madaxweynaha uu ballan qaaday in ciidamada xoreeyey deegaanka Buulo Xaaji aysan dib uga noqon doonin, isagoona sidoo kale sheegay in laga hirgelin doono maxkamad, islamarkaana la aqbali doonin dacwad loo aada maleeshiyaadka khawaarijta. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo dheer ay khawaarijta isku diraysay beelaha deegaanka, taasi oo sababtay isku dhacyo beeleed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan idin soo booqannay reer Buulo Xaaji. Waxaan rajaynayaa colays iyo dhib waxaa soo aragtay la isweydiin mahayo, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladnimo, nabad, wixii dad ku noolaan jireen u baahan jireen laydinkala shaqeeyo, magaaladuna ay noqoto magaalo gacan dowladeed soo gashay, aanay noqonin magaalo jabhad duur ku jira ay haysato. Dadkuna ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeyo waxa dowladnimadu ay tahay. Waxaan rabnaa in dadku go'doonnimo macno ma samaynayso, shilin laga qaado oo meel kale lagu dhisay raxmo uma taraysee. Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Waxaan saaka idinku imid inaan kow idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin, waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo in allaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahnaa in laydiin qabanayo. Waxaan u malaynayaa raashin laydiin soo diray wuu idin soo gaaray, soo maa? Waxaa idinku horeeyaa waa internetkan, in dhakhaati isbitaal laga furo, iskuulle la furo, masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad laydiin keeno. Reer Buulo Xaaji, jabad baa gacanta idinku haysa, dowladdaa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Tuuladaas waxaa laga shaqeeyey in la yidhaha ree hebelow idinkaa, ree hebelow idinkaa, ree hebelow idinkaa, kulli Soomaali baa tihiin, Muslimiin baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Maamulka laydiin magacaabo, dowladda idiin magacaabo, waa maamul dowladdu ay soo magacaabayso oo tayo leh oo wax idin tara. Waa ballan, laydinkama noqonayo. Xogta cadowgana idinku bixiya, ka shaqeeya kuwooda cidda u haysaay. Warinkii diin ku doodaya ee diin baan ku taageeraya maanta ha istaaga bal.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Ibraahim Sheekh Aadan oo 16 sano ka tirsanaa khawaarijta ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka ammaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ibraahim Sheekh Aadan oo 16 sano ka tirsanaa khawaarijta ayaa isku soo dhiibay ciidanka xooga dalka ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxa uu ka waramay sababta uu khawaarijta uga soo haray, isagoo sheegay in nolol liidata ay duurka ku haysato xubnaha u haray kooxdaas arxanka daran, islamarkaana uu muddo dheer ku haminayay sida uu mar un u imaan lahaa xagga dowladda Soomaaliya. Ibraahim ayaa ugu baaqay saaxiibadiisa ay ku wada jireen safka khawaarijta inay isaga soo baxaan kana daayaan dhibka shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan argagixisada. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kormeer ugu tagay ciidanka xooga dalka ee ku sugan degmada Buulo Burde. Siduu ku waramaya waryaheena Zakariya Cali Raage.
Ku-xigeenka.
Ku-xigeenka Xeer Ilaaliyaha Guud ee Ciidamada Qalabka Sida Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa waxa uu booqday guutada 29aad Daljir ururka 291aad uu fadhigoodu yahay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana kusoo dhaweeyay ciidamadani dhowaan la keenay degmada Bulaburde Gaashaanle Cali Cadde, lana rabo inay ka howlgalaan deegaanada hoos yimaada degmada Bulaburde inay ka sifeeyaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Xasan Maxamed Siyaad Xasan Tarsan, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ciidamada ku ammaanay guulaha ay mar waliba kasoo hooyaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab, isagoona faray ciidanka inay Alla ay ku xirnaadaan, salaadana ay dukadaan, maadaama ummad islaama nahnay cadowna ay is horfadhiyaan.
Waxaad tihiin ciidan qaran oo dowladdu juhdi iyo dadaal fara badan ay gelisay, lagu soo tababaray dalka dibaddiisa, waqti adagna ay dowladdu gelisay. Maanta waxaan joognaa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, dalkana looga faa'iidayn lahaa. Khibradda iyo aqoonta heerka sare ah ee aad soo barateen waa mid dalka, dadka iyo diinta anfacayso. Sidan aan aaminsanahay, askari kasta ee goobtan fadhiyo ama sargaal xigeen kasta goobtan fadhiyo, saraakiisha, ma jirto cid ciidanimada lagu soo qasbay, ma jirto. Shaksi kastaahi asigaa doortay, wuxuuna u doortay waxay ahaaday in uu daafaco dalka iyo dadka iyo diinta, uu badbaadiyo ummaddiisa Soomaaliyeed ee cadaawuhu dul joogo. Sidaan wada ogsoonahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaareen guulo waaweyn ayay gaareen. Maantana ma jiro cadow idii babac dhigi karo amaba idi hor istaagi karo sida saxda ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadowgu wuu jibiyey, guulo waaweyn ayuuna ka gaaray, waxaana haray wax yar oo aan naf lahayn. Biidni illaahi kuwaasina kuwa ida hor istaagi doona ma ah. Waxaa tihiin ciidan isbeshal ah, diyaarsan, dhan kastaba ka diyaarsan, dhan kastana loo carbiyey. Waxaan aaminsanahay cid idin hor istaagi doonto inaysan jiri doonin. Ilmaha yaryar ee caasi waalideynka ah, ee argagixisada ah, ee waalidkood ku caasiyey, ee jaqahan ku jiro, kuwa idii babac dhigi doona ma ah. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, askartii qaranka, geesiyaal ah, naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba ummadooda Soomaaliyeed u hurayaatiin. Waxaa tihiin wiilal geesiyaal ah, aan aaminsannahay inaysan jirin cadow u babac dhigi kara maanta wakhtiga la joogo. Ciyaalkan yar ee caasi waalideynka ah, ee carruurta naarta ah ee jaqaha ku jirana, kuwa idin hor istaagi kara ma ah. Waad ka guulaysanaysaan, weliba guulo waaweyn ayaad ka gaaraysaan, cid idin hor istaagtana la arki maayo. Waxaa tihiin askar runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabnaa salaada iyo alla ku-xirnaashada inaad ilaalisaan. Alla ku-xirnaashadeena aan ilaalino, waqtiyada salaada aan ilaalino. Waxa waaye ummad islaam ah ayaan nahay. Waxaan wajahaynaa waa urur argagixiso ah ee cadow ah ee ummadda Soomaaliyeed hilbahooda cunayo. Dadka noocaas ayaan rabnaa in bulshadeena aan ka qabanno.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Bulaburde.
Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen howlaha nabadeed uu taliyaha NISA ka wado degmada Maxaas. Siduu kusoo waramayo waryaheena Khaalid Maxamed Ilkacse.
Mudane Sanbaloolshe si gaar ahaan u salaamaa.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa inuu gogol xawaalan dhigi doono.
Kulankan waxa waaye kulan lagu taageerayo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Waa kulan lagu taageerayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ku sundan halgan, horumar, midnimo, walaalnimo, wadajir Soomaaliya oo hagaagtay iyo weliba haatinta haraadiga khawaarijta ah dalka looga sifaynayo, una hanweyn Soomaali hal ah, cadowna haysan, dunidana la heer ah, islamarkaana lahaa hindisaha iyo qabashada shirka nabadda iyo midnimada ee ka socda degmada Maxaas uu u dhigay bulshadiisa. Gogosha nabadda iyo midnimada ayaa ah mid lagu midaynaya qabiilka, wadajir quman oo qaran lagu kaalmeeyo si looga fogaado wax walba oo ka hor imaan kara wadajirka iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed, si loo helo qaran Soomaaliyeed loogana guuleysto khawaarijta curyaamisay dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay Soomaaliya. Ayaa dhallinyarada deegaanka Teedaan iyo dhallinyarada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxay kulan lagu taageeraya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku qabteen deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ku bogaadiyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka doorka shirka nabadda iyo midnimada beesha iyo doorka muuqda oo ku lahaa halganka khawaarijta looga saaray gobolka Hiiraan, isagoo xildhibaan ah ka hor intuusan qaban xilka taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo iminka hayo. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, isla markaana sheegay inay garab taagan yihiin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo howlo shaqo u jooga degmada Maxaas.
Balligii Teedaan maanta meeshaan waxaa isugu yimiday dhallinyarada ka soo jeedo degmada Maxaas iyo deegaanka Teedaan labadaba, oo aniguba aan ka mid ahay. Kulankan waxa waaye kulan lagu taageerayo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isagoo xildhibaan ah hore u xureeyey degmadan hadda taagannahay iyo deegaano badan oon lasoo koobi karin, maantana ah taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Aad ogtihiin in muddaa adugu ilaa 40 maalmood in shir beesha dhexdeeda ah loo joogay Maxaas, shirkii oo ku soo dhammaaday guul iyo gobonnimo, halgankii deegaankeenna oo ku soo dhammaaday guul iyo gobonnimo, inta noo hartayna la raba in haddana guul iyo gobonnimo lagu dhammaystiro. Taliyihii oo usoo dhabar adeyga waxyaabo badan oo ama faamiligiisa dhexdiisa ah ama mataqaanaa qaranka Soomaaliyeed oo u shaqaynaa, in looga mahad celiyo shaqada u haayo. Annagoo ka dhalinyaro ahaan, maadaama aan nahay dhalinyaradu matalayay, wuxuu usoo dhabar adeyga inaan uga mahad celino, wax dheer iyo wax gaabanba ha ku qaadato.
Taliska Teedaan ayaan maanta taaganaa. Uliyo diir inaan ahaano ujeedku yahay, uliyo diir inaan ahaano ujeedka yahay. Isha dadow iyo Allow aafinaga xijaab. Mudane Sanbaloolshe si gaar ahaan u salaamaa.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa inuu gogol Xawaadlan dhigi doono sida uu u turxaan bixiyey beesha Cali Madaxweyne oo hogaanka Xawaadle ah. Haddana waxaan ku bogaadinaa ama aan haddana u sheegaa inuu gogol Xawaadle dhigo oo sidaanoo kaleento ay ku soo dhammaato.
Waxaan leeyahay taliyaha gogoshaas dhigay ummaddaasi ka shaqaynaya midnimadooda, si mar kale cadowga aan meelaha uu ka soo dusaayo ay dadkaanu iskaga qabtaan, si nabaddaanu ay u sii korto oo loogu naaloodo. Waxaan leenahay taliya, waa mahadsan tahay, abaalkaadana runtii sidan kuma gudi karno, balse waxaan ku leenahay kun jeer mahadsanid, waa kaaga mahad haynaa, waa kaaga abaal haynaa. Adigoo xildhibaan qaran ah ayaad aheeday ninkii habeen iyo maalin dhedada u jiifay halkan. Hadda waa tahay taliyaha nabad sugiddana, waxaan ku faraxsannahay inaad mar kale isku dhabar jibinaysid in khawaariijta laga sifeeyo dalka guud ahaan, gaar ahaan deegaanadan gobollada dhexe. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waa siyaasi degan, dabeecad wanaagsan, waana safiir hore, xildhibaan hore, haatanna ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Habeen iyo maalina heegan u ah Soomaaliya oo mid ah kana caagan ficila argagixiso. Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan. Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Teedaan.
Wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug ayaa u furay imtixaanka naqliga ah ardayda iskuulka degmada Ceeldheere. Siduu kusoo waramaya waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Ardayda iskuulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee naqliga ah, waxaana furay oo goobjoog ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug iyo maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maamulaha iskuulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdikariin Maxamuud Afrax, ayaa ka warbixiyey imtixaanaadka ay ardayda u fadhiisteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan kusoo dhaweynaa maamulka degmada, gudoomiyaha, gudoomiye xigeenada iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Galmudug. Dhammaan waxaan kusoo dhaweynayaa iskuulka degmada Ceeldheer, dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Ceeldheer. Iskuulka maanta waxaa u socday imtixaankii naqliga ah. Waxaa ka maqan oo keliya ardayda joogta oo ahayd tiradooda 200 iyo wax la jira. Wax badan ayaa ka maqan.
Waxaa joogan waxaa kaloo waxaa fasaxan fasal dhan oo ah fasalka sideed oo imtixaanka dowladda sugaya, laakiin hadda ku maqan waxay aheeday fasax. Inta kale oo ardayda kale way joogaan, imtixaankoodii naqliga ayaa maanta u socda oo mar hore maanta u bilowda, insha Allahu tacaala.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug Axmed Diblaawi Casir Washington ayaa dhankiisa bogaadiyey ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadka naqliga ah, waxa uuna u rajeeyey nasiib wanaagsan.
Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan goobjoog u ahaano maanta uu idiin bilaabanayo imtixaanka naqliga ah oo maadadii koowaad aad gasheen, maadadii labaadna hadda aad u diyaar garoobeysaan. Aad iyo aaday noo farxad gelinaysaa magaaladan oo waxbarashadeedii, caafimaadkeedii, howlaheedii, adeegyadeedii bulshada ay socdaan ayaa runtii waxay noo tahay farxad. Magaaladan, gaar ahaan dugsigan, wuxuu leeyahay taariikh weyn ayuu leeyahay. Dadka halkan jooga oo aniga aan ka mid ahay waxay ka mid ahaayeen dadka wax ku soo bartay dugsiga hoose dhexuu ahaa jiray halkan, dugsiga sare la yidhaahdaa. Waa runtii meel weyn oo taariikhi ah waaye. Waa ku faraxsannaha maanta inaan taagannahay. Raggii wax ku soo bartay ayaa maanta macalimiinka ah oo jooga.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dib loo hana qaado adeegyadii bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale in dib loo dhiso dhammaan kaabayaashii kale ee bulshada daruuriga u ahayd.
Oo ay u diyaar garoobayaan saacadan hadda aan joogno inay imtixaankii naqliga ah ay galaan, qaybo kalena ay fasax ku jiraan. Guud ahaanna runtii jawigu uu yahay mid aad u qurux badan oo runtii in badan oo dadka ka mida aysan filayn, laakiin waxaan leeyahay waxaad filaysaan wax ka fiican baa ka jira. Arday ku dhadhawaad 300 oo arday ah ayaa dhigataa iskuulka. Dhammaantoodna waxaa waaye intooda badan imtixaankii waa ay galeen, inti kalena waa ay dhuman yihiin. Waana runtii wax lagu farxo. Degmada Ceeldheer waa runtii role model, ku dayasho ayay mudan tahay.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya adeegyo bulsho oo muhiim ah, kuwaas oo muddooyinkii dambe ka caaganaa deegaanka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Xildhibaan Samakaab Xuseen ayaa waxa uu daahfuray ciyaaro lagu maamuusayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Siduu kusoo waramaya waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Shir saxaafeedkan lagu qabtay gudaha garoonka James Griffin Stadium ee ku yaala magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ayaa xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota ayaa kusoo bandhigay diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed oo dhowaan ka dhici doona gudaha gobolka Minnesota. 24 kooxood oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sanadkan ka qaybgalaya tartanka lagu weyneynayo toddobaadka xorriyadda dalkeena, kuwaas oo 12 ka mid ah ay ka imaan doonaan gobolada dalka Mareykanka, inta kalena ay ka imaanayaan qaaradda Yurub. Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga soo doorto degmada 65 ah, islamarkaasna lagu qabanayo koobka, ayaa ka hadlay juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen in garoonkan mar kale loo ogolaado dhalinyaro Soomaaliyeed.
Maanta waxay noo tahay farxad inaan halkan garoonka ku sugannahay ee kubadda cagta ee magaalo madaxda St. Paul, xaafadan oon aniga laga soo doorto. Waxaan si qaas ah kali laab ugu mahadcelinayaa Ramsey County Sheriff's Office, Bob Fleischer iyo Darren iyo JJ oo arrintan aad iyo aad igala shaqeeyey. St. Paul Public School waxaan rabaa inaan u mahad celiyo siday sharafta leh ay u soo dhoweeyeen. Waxaan wuxuu ku yimid iskaashi dhammaan. Waxaan rabaa hay-adda inaan u mahad celiyo Girls Rock oo Coach Fortun Cosman ayadana ka shaqaynaysay in ay arrintan hirgasho ama dhacdo. Kanu oo har iyo habeen iyo tiimkiisa Xuseen iyo ragga dham oo ka shaqaynayeen, waan u mahad celinayaa sidii ay waqti iyo juhdi u geliyeen. Waxaan rajaynaynaa 24 tiim, 12 waxay noqonayaan stateka Minnesota gudihiisa ka imaanayaan, 12-ka kalena waxay ka imaanayaan Sweden, Denmark, Ingiriiska, meelo badanay ka kala imaanayaan oo kala duwan iyo stateyo kale. Koobkan last yearna waa qabanay, sanadkanna waa qabanaynaa.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada koobka ciyaaraha sanad walba, Cabdulaahi Kano, ayaa dhinaciisa ka codsaday dhalinyarada ka qaybgalaysa tartanka sanadka inay kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo amniga garoonka maalmaha uu socdo koobka xorriyaddu.
Kulligiin waa mahadsantihiin. Communitiga Soomaalida waxaa u sheegaynaa waxaan waxa wada leenahay waaye.
Marka walaalkeen Samakaabna waa noo dadaalay, waa haddaa meeshaan asagoo hadduu joogi lahayn lama heleen. Idaacadaha maalin walba noo imaadoo na garab taagan oo Somali National TV, Somali TV, Baashaal TV, wax TV-yada ay wax ku kala socdaan quruxda aragteen TV-yadan waa iyakana oo mahad celinaya inay TV oo na garab istaagno maalin walba, waxba naga rabin oo walaalnimo noola joogo. Idinkana aad u mahadsantihiin, JJ iyo sheriff departmentiga iyo kulli, waa la'aantood waxaan ma dhaceen. Marka insha Allah Ilaahay baa fududeeyey. 24 team aa imaanaysa. Sanadka hore si fiican uu noogu dhammaaday. Finalka ugu dambeeyey 5000 oo qofaa ku jirtay garoonka. Weligeed wax dhacday maaha. Sanadkan insha Allah inay ka fiicnaataa rajaynayna. Asalaamu calaykum.
Qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, Jaamac Maxamed Jaamac, Jaamac Kulun, oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan dhallinyarada soo aabushay tartankan.
Waxaa sharaf ii ah anoo habeen hore soo galay magaalada inaan la kowsado oo qayb ka noqdo madasha sidan oo quruxda badan oo loogu talagalay in maalmaha dabaaldega oo xorriyadda Soomaaliyeed in lasu keeno. Marka sharaf ay tahay anoo ah qunsulka Soomaaliyeed ee Sweden jooga in weliba koox ka mida waddankan aan ka nahay aan safaarad ahaan joogno koox ka imanaysa inay halkan timaado. Saasaan idinkula joogaa, sharaf ay tahay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inaad kooxo kale Soomaaliya ka keentaan oo aad all the way ilaa Minnesota keentaan oo ay ka qayb galaan. Sportsku waa isdhexgalka dhallinyarada, waa waxa ummadda iyo bulshada isku haya. Marka qof walba oo ka shaqeeya sharaf buu leeyahay, waana waxaynu mudan yihiin in la encourage gareeyo oo la dhiirigeliyo. Waa idin dhiirigelinaynaa, waana idin mahad celinaynaa meel walbaad joogtaan. Haddaan Soomaali nahay, isku haynteenna iyo iskuwadkeennana arrintaasaa buddhig u ah. Aad baad u mahadsantihiin, waa mahadsan yahay Samakaab. Akhyaarta kalena soo dhawaada insha Allah.
Qaar ka mida madaxda ka socotay waaxda booliska iyo bahda ciyaartooyda oo goobta ku sugnaa ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalka Cabdulaahi Kaanuu iyo weliba xildhibaan Samakaab Xuseen.
Magacayga waxaa la JJ, waxaan u shaqeeyaa Ramsey County Sheriff's Office. Waxaan ku faraxsannahay inaanu aaminka sugno ciyaaraha 2024 oo weliba ay ka shaqeeyaan askar Soomaaliyeed oo mataqaanaa luuqaddii iyo culturekii iyo dadkiiba fahmaya. Taana waxaa ka shaqeeyey Representative Samakaab oo mataqaanaa maalin kasta communitygiisa u taagan habeen iyo maalinba, iyo Kanu iyo Darren oo mataqaanaa runtii saacado badan geliyey inay ka shaqeeyaan ciyaarahan. Marka waa mahadsantihiin, imaada kaala farxadna nala qaybsada.
Xildhibaan Samakaab, aad iyo aad ayay mahadsan tahay maadaama aad hirgelisay inuu bargaraankan dhaco iyo intii kale oo kasoo qayb gashay. Kaanuu, aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay every year inay isku keentay dhalinyaro badan. Aad iyo aad ayaana ugu mahad celinayaa dadkii maanta nagala soo qayb galay. Soomaalida dhan oo Minnesota joogta waxaan wargelinayaa inaad kasoo qayb gashin, wiilal iyo gabdhaba, in aad garoonka soo buuxisiin.
Marka sidii uu Samakaab sheegay, waxaan ka codsanayaa dhallinyarada iyo dadka iman doona inay bulshadeenna matalaan ammaanka, nadaafadda garoonkan. Samakaab iyo dadka la shaqaynaya ayaa soo celiyay mar labaad in naloo ogolaado, laakiin waad ogtihiin sannado dhexe waa naloo diiday in garoonka lagu dhigo habdhaqankeenna dartiis, oo meelo fogfog baa loo aadi jiray. Laakiin Samakaaba iyo dadkii la shaqeeyey baa suurageliyay inaan haddana meel magaalada dhex bartankeennadu carruuraheenna ka soo gaari karaan.
Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ciidanka badda Gariiga ayaa lagu eedeeyay dilka 40 qof oo muhaajiriin ah. Baaritaan ay sameysay BBC da ayaa lagu ogaaday in ciidanka ilaalada badda Gariiga ay mas-uul ka yihiin dhimashada 40 qof oo muhaajiriin ah, kuwa oo bareera lagu qasbay inay badda dib ugu laabtaan kadib markii ay gaareen xeebaha Gariiga. Dhacdooyinka dalkaasi laga soo sheegayo ayaa waxay gaarayaan 15 dhacdo oo kulligoodba ka dhacay badda Mediterranean-ka muddo 3 sano ah. Sida ku cad warbixin, sagaal qof oo kamid a muhaajiriinta ayaa la xaqiijiyay, afar kamid a si ula kaca inay isugu tuureen badda. Dadkaasi muhaajiriinta kale ayaa lagu qasbay inay ka baxaan dhulbadeedka Gariiga, kadibna dibna loogu celiyay halkii ay ka yimaadeen. Ciidanka ilaalada badda Gariiga ayaa waxa ay beeniyeen eedan ay usoo jeedisay BBC dan. Waxa ay sheegtay in meelaha ilawareedyo ay ka heleen ay ku jiraan NGO-yada iyo ilaalada xeebaha Turkiga iyo warbaahinta maxaaliga iyo goobjoogayaal. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmiisu Jimcale idiin warmayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.